Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Soo dhawaad walaalayaal, waa walaalkiin Torceynta. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno waxa loo yaqaano pre diabetics, oo ah qofka ma ogaan karaa inay jirkiisa kusoo socoto xanuunka sonkorta. Waxaan idinla wadaagi doonaa calaamado muujinayo inaad halis ugu jirto inay kugu dhacdo sonkorta. Laakiin nasiib wanaag, haddii aad sameysid talooyinka aan kuu sheegayo, waxay u badan tahay in aad ka badbaadi doontid xanuunkaas sonkorta. Cudurka sonkorta, saa ogsoon tihiinba, wuxuu kamid yahay cudurada loo yaqaano chronic diseaseka ama cudurada raago oo qofka in muddo ah oo la noolaanayo laakiin uusan ka raysaneyn. Marka ilaa hadda lama yaqaano waxyaabaha exactlyga si saxda u keeno xanuunka sonkorta, laakiin waxaa jiro waxyaabo fududeeyo oo qofka haddii uu sameeyo u keenayo yacni inay ku dhacdo xanuunka sonkorta. Calaamadahaas ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Waxyaabaha qofka yacni u fududeynayo inay sonkorta ku dhacdo waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano overweight ama obesity, oo ah qofka oo miisaankiisa kordho aadna u cayilo, gaar ahaan qofka oo ay ku badato baruurta caloosha, waxaa loo yaqaano excess fat deposition in abdomen, oo ah in caloosha ay ku aruurto fat ama dufan aada u badan. Waxaa la yiraahdaa marka la cabirayo caloosha, wareega caloosha ama abdominal circumferencega, ragga waa inaysan ka badan 94. Haddii wareega calooshaada marka la cabiro uu ka bato 94, ka nin ahaan ama ka lab ahaan, yacni waxaa tahay qof aada iyo aada u cayilay, halisna waxaa ugu jirtaa in ay kugu dhacdo sonkorta. Sidoo kaleeto qofka dumarkan waxaa la rabaa marka abdominal circumferencegeeda ama la cabiro, yacni wareega dhexdeeda, inuusan ka badan 80. Haddii 80 uu ka bato, waxaa loo yaqaanaa central obesity, oo ah qofkan dufan aada u badan ama fat aada u badan ayaa wuxuu ka galay ama uga jiraa yacni abdominka ama caloosha. Sidaas daraadeed yani halis waxaa ugu jirtaa cuduro badan oo chronic ah oo raago inay kugu dhacdo. Marka cayilka faraha badan, gaar ahaan cayilka gala caloosha, wuxuu qeyb ka yahay waxyaabaha fududeeyo ama gogol xaarka u ah qofka inay ku dhacdo sonkorta, gaar ahaan nooca loo yaqaano type 2 diabetes, oo ah nooca labaad ee sonkorta. Waxyaabaha kaleeto fududeynaya inay sonkor kugu dhacdo waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaana physical inactivity, oo ah qofka hadduusan wax dhaqdhaqaaqa uusan sameyneyn, wax activity uusan sameyneyn, yacni jimicsan uusan sameyneyn. Waxaa laga yaabaa qofkan inuu yahay qof shaqeeyo, subaxii gurigiisa gaari uga soo baxo ama gurigiisa hortiisaba ama meel u dhow gurigiisaba uu gaari kasoo raaco, shaqada uu ku tago. Shaqada markuu tago, waxaa laga yaabaa shaqada laga shaqeynaya inay xafiis tahay oo xafiiska iska fadhiisto. Saacadaha badan xafiiska ka shaqeynayo maanta dhan uu wax macaan cunayo. Markuu shaqadii kasoo rawaxaan, waxaa laga yaabaa inuu haddana gaari soo qaato uu gurigiisaas ku yimaado. Noloshiisoo dhanba aysan activity badan oo la qabanayo, wax la qabanayo ama wax jirka nashaad siinayo ama jimic siinayo inuusan sameynaa laga yaabaa. Qofkii miisaankiisa sidaas oo ku kordho. Marka dadka yacni noloshaas ku nool oo noloshaas loo yaqaano sedentary life oo wax activity aan lahayn, waxay halis ugu jiraan yacni inuu miisaankooda kordho, kabacdina xanuunada ay kamid tahay sonkorta ay ku dhacdo. Waxyaabaha kaleeto qofka u fududeynaya ama predisposing factorka loo yaqaano, usii gogol xaaraya inay sonkorta qofka ku dhacdo, waxaa ka mid ah yacni qofka haddii uu unhealthy diet uu isticmaalo, cunto aan caafimaad lahayn. Waxaa kamid ah cuntooyinka caafimaadka lahayn cuntooyinka loo yaqaano processed food, cuntooyinka gasaceysan oo cusbada ama milixda iyo sonkorta ay ku badan tahay. Waxaa kamid ah cabitaanada loo yaqaano beverageska, cabitaanadan gasaceysan iyagana oo anagana si daily aan u isticmaalno, waxaa ku jira sonkor aada u badan. Waxaa laga yaabaa inaad adiga aada fahamsaneyn, laakiin sonkortan cabitaanadaas ku jiro oo badan aad isticmaaleysid inay miisaankaaga yacni kordhiyaan, miisaankaada wax badan ku daraan. Cabitaanadaasna ayagana waa unhealthy, ma wanaagsana. Waxyaabaha refinedka ah oo lasoo warshadeeyey oo aan qolofta lahayn, sida bariiska, baastada, waxyaabahaas oo kaleeto, runtii waa waxyaabaha yacni unhealthyga ah oo aan caafimaadka lahayn. Hadduu qofka aada u isticmaalana, miisaankiisa kordhinayo, yani keenayana inuu halis u galo inay sonkorta ku dhacdo. Waxaa kamid ah waxyaabaha kaleeto yani predispose factor ku ah ama usii gogol xaarayo qofka inay sonkor ku dhacdo. Waxaa kamid ah qofka inuu leeyahay bad habit, balwadaha xun ama caadooyinka aan wanaagsaneyn, Sida qofka inuu sigaar cabo oo kaleeto, ama waxyaabaha nicotineka ay ku jirto sida sigaarka, shiishada, waxyaabahaas waa unhealthy, waa waxaan caafimaad lahayn. Waxaana la arkay inay qeyb ka yihiin waxyaabaha fududeeya qofka inay ku dhacdo sonkor. Waxaa ka mid ah calaamadaha kaleeto oo muujinaya qofkan in jirkiisii insuliinta uu jirka soo saarayay uusan si fiican jirka uga shaqeyneyn, sonkortana uusan si fiican jirka u xareyneyn, resistancena uu yahay, uusan ka jawaabeyn sonkorta dhiig ku jirto. Markii qofka ay ku sameysmaan waxyaabo madmadow ah qoortiisa iyo meelaha yacni laablaabyada ah sida kilkisha, cajirada, waxyaabahaas oo loo yaqaano acanthosis nigricans. Waxyaabahaas waa waxyaaba muujinaya in insuliinkaaga resistance uu yahay, uusan ka jawaabeyn yacni sonkorta ku jirto dhiigga. Oo astaamaha ama waxyaabaha muujinaya in jirkaaga ay usoo socoto sonkor ay qayb ka tahay. Okay, waxyaabaha kaleeto qofka u fududeynaya inay sonkor ku dhacdo waxaa ka mid ah haddii dhaxal ahaan sonkorta uu haysto ama familial ay tahay, haddii labadiis waalid ay qabaan ama labada waalid mid kamida uu qabo sonkorta, ama dadka isaga la dhashtay oo shaqiiqa la aho, siblingska ah, walaalihiis qaar kamida ama mid kamida uu qabo, iyadana runtii halisa ugu jirtaa inay kugu dhacdo sonkor. Nasiib wanaag, laakiin waa laga hortagi karaa. Maxaa sameyneysaa marka si aad uga hortagtid? Waxaa sameyneysaa, haddii aad tahay qof aada u cayilan oo miisaankiisa aada u badan yahay, gaar ahaan haddii central obesity aad leedahay ama abdominal fatka, dufanka ama baruurta kaaga jirta caloosha hadday tahay mid aada iyo aada u badan, waxaa u baahan tahay inaad iska yareysid, inaad miisaanka yareysid, in gaar ahaan caloosha iyo dufanka caloosha kaaga jiro inaad iska yareysid waa aada iyo aada muhiim u tahay. Qodobka labaad oo loo hortagi karana waxay tahay haddii activitygaaga iyo jimicsigaaga uusan wanaagsaneyn oo qof shaqadiisa fadhi u badan tahay ay tahani, waxaa muhiim ah ee adigana inaad bilaawdid jadwal ama schedule aad ku sameyneysid jimicsi. Jimicsiga muhiim bas ma aha inaad gym inta tagtid aad boodboodid, muhiim ma ahan. Waxaa muhiim ah inaad socotid, inaad activity sameysid, in jirkaaga yacni movement uu sameeyo, ama saacado badan lugay ama waqti lugay. Yani waxaa muhiim ah maalintii inaad activity sameysid. Haddii yani aad tahay qof aan activity badan qaban, yani shaqadiisa xafiis ay tahay ama socodkiisa uu yaryahay oo qof guri iska jooga aad tahay, waxaa muhiim inaad sameysid yani jimicsi iyo activity iyo xarakaad, dhaqdhaqaaq inaad sameysid. Dhaqaaqa inaad sameysid, inaad gym inta tagtid aad iska soo qortid muhiim ma ahan. Waxaa muhiim ah yani inaad nashaad iyo aad sameysid. Maxaa ka mid ah inaad socotid 30 daqiiqa maalintii, inaad socotid haddaa awoodid, shaqada markaa kasoo baxda oo kaleeto xoogaa inaad soo socotid, yani inaad activity sameysid oo aad ku yareyneysid cayilkan ayaa muhiim ah. Waxyaabaha kaleeto muhiimka waxaa ka mid ah haddii balwad aad leedahay oo aad tahay qof qaadka cuno, sigaarka isticmaalo, shiishada isticmaalo, waxaa ogaataa waxyaabahaas caafimaadkaaga yani uma habboona, maxaa la dhahay, maslaxadaadan uma adeegayaan. Marka ayagana waa inaad iska daysid. Aad tahay yani qof cuntooyinka unhealthyga ah oo caafimaadka aan lahayn cuno, sida waxyaabaha macmacaanka aada u isticmaalo, bariiska aada u cuno, baastada aada u cuno, aan cunin yacni cuntooyinka qolofka leh, iyagana waxaa lagaa rabaa inaad waxyaabahaas iska yareysid, inaad u badatid cuntooyinka organiga ah oo dabiiciga ah, wadankeena laga heli karo, oo laga yaqaano grainska, oo ah cuntada qolofka leh. Waxaa laga rabaa inaad iska yareysid cuntooyinka gasacadaysan, wax la cunayo ha noqdaan ama wax la cabayo ha noqdaan, organiga iyo cuntada dabiiciga aa u badatid. Kuwaas waxay yihiin waa waxyaabaha la bedeli karo. Waxyaabaha aadan waxba ka bedeli karin waxaa ka mid ah yani haddii waalidkaa uu qabo sonkorta, halisa ugu jirta, waxba kama bedeli karta adiga, laakiin inaad isku dadaashid ayaa loo baahan yahay. Waxaa ka mid ah qofka mar walba agekiisa uu sii kordho, yani da-diisa ay weynaato oo 45 sano uu dhaafo, iyadana halisa ugu jira. Waxba kama bedeli kartid da-dan socotid, laakiin waxaa sameyn kartaa waxay tahay ina activity iyo aad la timaadid nashaadaad iyo firfircooni. Waxaa rajeynaa haddii intaas aad sameysid, insha Allah, in aad ka badbaadi doontid xanuunka sonkorta inuu kugu dhaco. Aada iyo aada u mahadsan tahay haddii aad intaan nala soo gaartay. Ha hilmaamin inaad la wadaagtid dadka aad jeceshahay. Waa Doctor Caynte oo idin leh salaamullahi calaykum.